Bulshaweynta ku dhaqan magaaladani Hargeysa waxaa lagu qiyaasaa ku dhowaad 1.5 milyan oo qof. Haddaba qaybo ka mid a dadka ku nool magaaladani Hargeysa ayaa ah kuwa aan helin biyo ku filan, balse taasi beddelkeeda waxaa kaalin mugle ka qaata sidii ay biyaha u gaadhsiin lahaayeen qaybo ka mid a dadweynahani Hargeysa. Dadkani iyagoo ku shaqaysta gaadiidka gaadhi dameerka. Waa kuwan qaar ka mid a dadka ku shaqaysta gaadiidka gaadhi dameerka oo telefishinka Somali Cable la wadaagay adeega ay bulshada u hayaan iyo waxyaabaha ay kala kulmaan bulshada laftooda.
Shaqadaasaan ka shaqeynaa biyaha. Waa shaqo waxaan kudhi gawdhe, shaqo lagu rafa weeyaan. Masaariif baan ku helnaa, raflood baan ku wadnaa, de wax saasa kama helno. Marka waan loo qabtan doonaa de.
Waa aad iyo aad bay u fiican tahay kawdhe. Dadkuna horta intooda badan qaarna waan shubnaa, qaarna way xidhaadaan baa biyaha naga daaya. Kaa xoogayana cunaa, muruqayga cunaa. Magaalada waxayna tirahdaa doox baad wadaan, anagoo qasabadii waday doox baad daamisaan, balaa daamisaan, dan iska dhagaaskana ma dhaaminaa gawdhe. Marka waxaan doonayaa inaa shaqadan dawladdu waxaa nooga yara dee nooga yara qabtaan, inkastoo iska dhimannahay dee.
Haa, waxyaabo fara badan kala badanaa. Adu cay adu waxaan ku dameerka dameer iyo dameerka horta maxay naga le waxaan kala kulanaa baan ku uri dee adu arqabad dee waxaan ku uri cay iyo dee iyo aniga baalka haddii aan saarnahay dee iyaan dee kala kulanaa.
Biyo dhaaminta dadkani ku shaqeeya gaadiidka gaadhi dameerka waxaa si maalinlaha ugu xidhan qaybo ka mid a bulshaweynta ku ganacsata suuqweynaha magaaladani Hargeysa.
Inkastoo imanka waxaan ku idhahay nooc yaroo cusuboo tig la yidhahdaa ay soo baxdo, tig yaroo lasoo arayayn booyad yar, haddana de waa alxamdulillah. Waxaan ku dhaho kuwaasoo waanu iskaga noolno wata foostada halkaa noo taallo waynoo dhaamiya anoo adeega bixiyaan wala alxamdulillah aad bay u wanaagsan yihiin.
Waa Maxamuud Cabdidheere, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.